Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa tallaalka loogu talagalay la dagaalanka caabuqa loo yaqaana COVID-19. Muuqaalkan ujeedkiisa ma aha inaan kugu qasbo ama kugu dhiirigeliyo inaad qaadato tallaalka COVID-19, laakiin muuqaalkan ujeedkiisa waxa weeye in aan kula wadaago macluumaad kasta ood u baahan tahay inaad ku ogaatid tallaalkan loogu talagalay caabuqa, si aad adigu u gaartid go'aan aad xor u tahay. Muuqaalkan waa hordhac, laakiin muuqaalo badan oo ku saabsan macluumaadka aad u baahan tahay inaad ku ogaatid tallaalka loogu talagalay la dagaalanka caabuqan COVID-19 waxaan idinla wadaagi doonaa maalin kasta oo Sabti ah, hadduu Alla idmo. Ogow, warbixintan waxay ka timid Wasaaradda Caafimaadka ee Queensland. Inta aanan u gudagelin macluumaadka aan rabo maanta inaan ka hadlo, waxaan rabaa in aan idinla wadaago waxa ay ka qabaan culammada Australia ee loo yaqaano Fatwa Council. Fatwa Council warbixin ay soo diyaariyeen waxay ku sheegeen in la ogol yahay qaadashada tallaalkan oo aysan jirin wax xaaraamtimeynayo in la qaato tallaalka loogu talagalay la dagaalanka caabuqan COVID-19. Waayahay, waa maxay tallaalkan loogu talagalay caabuqa loo yaqaano COVID-19? Tallaalkan waxaa loogu talagalay in uu la dagaalamo jeermiska sababo cudurka COVID-19. Tallaalkan waxa uu jirkaada siinayaa in uu aqoonsado lana dagaalamo jeermiska, jeermiskaas oo ah kan sababa qofka inuu xanuunsado. Si uu jirkaada difaac fiican u helo, waxaad u baahan tahay inaad qaadato tallaalada loogu talagalay COVID-19 laba jeer. Tallaalkan wuxuu kaa caawinayaa in uu maaragtay wiiqo ama yareeyo xanuunka uu sababo fayraskan caabuqa ee COVID-19. Sidaas darteed, tallaalkan wuxuu difaacayaa naftaada, sidoo kale wuxuu difaacayaa nafta qoyskaada iyo dhammaan bulshada aad la nooshahay. Australia waxaa hadda diyaar ah laba nooc oo tallaal ah. Midka koowaad waxaa la yiraahdaa Pfizer, midka kalena waxaa la yiraahdaa AstraZeneca. Pfizer waxaa lagula taliyaa dadka ay da'dooda ka yar tahay 60 sano, halka AstraZeneca lagula taliyo dadka ay da'dooda ka weyn tahay 60 sano. Ogow, cudurkan weli daawo looma helin. Tallaalkan waa difaac oo keli ah. Muuqaalkan kan xiga waxaan idinla soo socodsiin doonaa waxa ay ka qabaan cilmi baarayaasha qaadashada tallaalkan, dhibaatooyinkiisa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay in la qaato tallaalka.